Gudoomiyihii hore degmada Caabudwaaq, Xasan Caabudwaaq, ayaa la sheegayay in lagu dilay duleedka degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusuble ayaan ahay. Gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq, Xasan Caabudwaaq, ayaa la sheegay in lagu dilay duleedka degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dilkiisa ayaana la sheegay inay ka dambeeyeen kooxa dabley hubaysan ah oo ilaa ay haatan la garanaynin heebtooda. Gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu kasoo socdaalay degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, sidoo kalena uu ku wajahnaa degmada Caabudwaaq oo uu hore gudoomiye uga ahaa. Dilkiisa ayaana yimid kadib markii ay wadada u galeen koox dabley hubaysane, sidoo kalena ay rasaas hugiyeen gaarigii uu saarnaa. Ilaa ay haatan wax war kama soo bixin maamulka gobolka Galguduud iyo sidoo kaleeta kan degmada Caabudwaaq oo ku saabsan dilkan loo geystay, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq. Sidoo kaleeta ilaa haatan xog lagama hayo raggii dilka geystay, halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale heybtooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.